La qabay yaa qaraabta yidhi isaga waa ceeboobaye. Gar ma gasho mana ka baxdo, aw labalabuuf mana ka baxdo, garna ma gasho aw dhareero. Sidee dareeme haddaan fashilaa Istanbul.
Adkaatay intaan naqaanay way dhaaftay, meelaan uquunin ayay lugaha la gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiita Cadde. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walbo garab istaagiina. Sida caadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo caawa xiise gaar xambaarsan. Barnaamijka caawa qabshax qabshax iyo sheetar sheetaroo wataa. Mar haddii barnaamijka sheetar iyo qabshax qabshax uu wato, yuu ku dhaafin indhahaagii dhegahaagii amaahay. Barnaamijka waxaa rabaa inaan ku falanqeeyo Laki Xaaji Wacays. Magacaas mar haddaa maqashiin, barnaamijku wuuba iska shacniyeysan yahay. In la yiraahdo Shamcuun iyo xaaskiisa ayaa wuxuu dagaal faraha hadda faraha leeskula tegay uga socdaa Snapchatka. Dagaalkaasi ilaa iyo hadda khasaaro hor leh ayuu geystay, dhaawaciisa iyo dhimashadiisna waa la kala garan la'yahay. Okay, horta Laki Xaaji Waceys intii taqaano way taqaanaa, intaan aqooninna ayadaa baran doonto. Ani Tiiti ahaan Laki waxaan kusoo koobaa waa wanaagiyo qof ah, waa dadnimadiyo qof ah, waa gobnimadiyo qof ah, waa dulqaadkiyo qof ah, waa hogaamiyadii oo qof ah. Caawo dhan ammaanteeda 10-kaa daqiiqo laguma koobi karo, sidaa darteed intaasaan kusoo koobay. Laki intaa ii joogto. Shamcuun waxaa la yidhahdaa ninkaa sawirkii meeshaa idinkaga muuqda. Shamcuun 4 sanoo tagtay ayuu Laki Xaaji Waceys baraha bulshada ka haystay ama ka aflagaadiinayay. Ani xitaa markaa ma qaangaarin oo qaangaar ma ahayn markii Shamcuun oo Laki uu sidaa hilibkeedu cunaya, ani xitaa ma qaangaarin. Haddoo garyi gafuur aan leeyahayna, Shamcuun weli xaaladiisi waa iska side. Wax isbeddel oo ku soo kordhay oo xishood ah ama gabadhaa intaa kadib yaa iska daa oo dhinac ka mar waa laga waayay Shamcuun. Marka waxaa rabaa dhowr eray inaan ku tuuro, dhowr dhowr hadda wax badan xitaa ma ahan. Horta Shamcuun, horta nin xishoonaayo ma tihid, nin xishoonaayo ma tihid oo siriig ay ku dambeyso. Wejigan wuxuu Ilaahay tinta uga qaaday waa inaan ku xishoono, ku sariigano, laakiin waa garan weyse. Laki waa hooyo, adigana waxaad tahay aabe. Micnaha waxaa kala tihiin nin iyo naag. Nin iyo naagna meeshay Soomaali xishmad iyo ixtiraam ay kala taagan yihiin waa og tahay, dadkana way og yihiin. Dumarka waa ixtiraam iyo xishmad iyo sumcad iyo karaamo ayaa loo hayaa, laakiin intaasi adiga waa garan la'dahay, waana garan weysay, mana garan doontid. Hase ahaatee Laki 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay horta kuu dulqaadatay. Nasabnimo fiiri, bal gobnimo fiiri, wanaag bal fiiri, 4 sano. Laakiin maanta Laki waxay taagan tahay xilligii ay iska kaa celin lahayd, xilligii ay iska kaa celin lahayd ayay taagan tahay. Laakiin aniga waxaan kuu maleynayay war nin balaaye ka dhacday oo nin karmeed ah oo nin adag oo buur ah ama buur ku tiirsan, laakiin waxaa ogaaday inaad bajaq tahay oo mooska jilicsan tahay, bataatine yaa ka bajaqsan tahay. Markii Laki ay dhowr erey baraha bulshada kaa soo dhahday, kaadiya isku sii daysay. Islaantaadii ayaa kaa naxday. Waxay aragtay inuu ban kaa socdo ban. Waxay isku dayeysaa hadda ee la rafanaya islaantaada inay Laki Xaaji Waceys kaa fujiso.
Inay Laki Xaaji Waceys ee kaa celiso. Laakiin islaantaada waxaan leeyahay, waxaan arkay adigoo dhowr jeer hooyada Laki Xaaji Waceys caynaya. Horta hooyo mar walba waa hooyo, wayna ammaanan tahay. Maxaa yeelay koonkan aan ku noolnahay waxa sanku neef la socdo wixii laga soo hoos qaaday waa hooyo. Marka sidaa darteed horta hooyo ceeb maba yeelan karto. Sidaasaan horta taas ugu baxay, anuu xaaskaaga ku fogaanayna. Aniga sidaada oo kale naagaa lama goosgoosto, laakiin aniga adigan dhowr qodob ku dhahaa. Brother, waxaan kuu maleynayaa sidaan kuu sheegay buur ama nin buur ku tiirsan, laakiin waxaan ogaaday inaa moos tahay. Markii ay Laki ku qabatay kaadiyaa isku sii daysay, intaa u carartay, intaa u carartay, riboodaan geeyey, booliiskaan tagay. Marka hore waxaan rabaa horta wixii kaa calaacaliyey oo kaa cawaajiyey oo kaa kheelisiiyey inaan dadka tusiyo. Laki Xaaji Wacays.
Ya abo kululaataya, maxaad la kulaataya? Kushkaa kugeeha waa ku kala kala adaa ka karaysidee. Kuleel ninkii haaya kurbada lee iskee, kuleel ninkii haaya kurbada lee iskee. Ee kululaataya, maxaad la kulaataya? Kushkaan kugeeha waa ku kalaan kala adaa ka karaysidee. Kuleel ninkii haaya kurbada lee iskee, haaya kurbada lee iskee. Abaaba xagga leentaga waa soo noqoha, dhareero waa soo noqoha, labalabuufka waa soo noqoha, lagaroona waa soo noqoha. Saalan kugu soo noqnoqaa aniga dhareero.
Laki Xaaji Waceys waa aragteen ayadoo ku faaganaysa horta odayga, intaasna asaa gaarsiiyey Laki inay dhiiqadan maanta ku rafato. Ninka ka dambeeyey oo gaarsiiyey waa ninkaa hadda aragtaan, waana Shamcuun. Ilaan bini aadamku waxaa la yidhi qofaan shanta kaa reebin sharci kaama reebo. Markii uu ka degi waayey, markii uu faraha ka qaadi waayey, markii ay ka neefso weysay inay iska dhiciso ee tusido wuxuu yahay, ilaan awood ninka dulmiyo yaa jawaabtiisuu helaa. Awood ninka dulmiyo tan qabsatayaana hadda haysata. Ninkaa wuxuu maanta taagan yahay booliiskaa report dhigay, wuxuu maanta taagan yahay dowladda Norway aan report geeyey, wuxuu maanta taagan yahay maxkamadaan la koraa. 4 sano waa hadda 2 maalin oo wax la dhahay waayo. 4 sano ayuu caatimayay, 4 sano wuxuu rabo. Hadda caayadu xitaa way kala, hadalka xataa waa la kala oran ogyahay oo waa la kala xishood ogyahay. Hadalba hadalkuu ka liito, hadalba hadalkuu ka xun yahay, hadalba hadalkii uu malagiis galay uu horta ninkaa ku hadlayay. Ilaa iyo up to nowna waa sidaa wuxuu u caaytamaa sida dadka haaf xamdaha la yiraahdo oo kale ayuu horta u caaytamaa. Nin xishood ku dambeeya ma aha, nin siriig ku dambeysana, nin wax dhooranayna maa. Maantana wuxuu taagan yahay ibixiyo ibixi, ileen wuxuu taabtay awooddiisa waa la tusooya. Hadda hoosheena way ku socotaa. Karbaashkuna hadduu xalaal yahay, haddii bebidu rufiyaan tahay, hadduu daalimkiina Shamcuun yahay, karbaashka hadduu xalaal yahay yaa u shidan Laki Xaaji Wacays. Marka Shamcuun waxaa leeyahay, gabadhaa waa walaashaa, inaa isku xishootid, gabadhaa ka hartid, raaligareyn bixisid, faraha kaa qaadi dhahdid, nabadgelisid, waa waxa adigana kuu roon oo sumcadaada iyo karaamadaadana u roon waaye. Haddii intaa lagaa waayo, dee waxa waaye meelaa ku gambatid aa wey doontaa. Dadkan hadal ayagaa laga soo gaaray, ayagaana dhalay, yaa ayadoo la heesooyaa lagu caynaa dadkan, ayagoo la heesooyaa lagaa adeeganaa. Marka waxaa ku leeyahay Shamcuunow, nin weyn noqo, gabadhaa isaga har. Haddaa ka hari weysayne waxaa ka helshid waxaa iga siinin. Ani taasaa ku leeyahay. Hadda qaniinshada koowaad boliisaa u oroday, qaniinshada labaad yaa militariyaa aaday, balan waaye.
Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, Shamcuun waxaan leeyahay nabadgelyo.